Takad la xiray, horumar la diiday, reer Boosaasow maxaa la is hortaagan yahay? Qormadan waxaa soo diyaariyey Yuusuf Saciid Xirsi, taariikhda Luulyo 16 sanadka 2026, waxaana uu ku bilaabay sidan: Bulsho kasta horumar gaarta waxay fahamtay in horumarka uusan ka iman rabitaan keliya, balse u baahan yahay dhaqaale, wadajir iyo weliba in qof walba uu qaato mas-uuliyadda saaran. Maanta waxaa ka taagan takadda Boosaaso waxay dhalinaysaa su'aal muhiim ah: ma waxaa la diidan yahay khidmad mise waxaa la diidan yahay horumar? Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Puntland, khidmadda cusub ee laga qaadayo tekadda Boosaaso waxaa lagu talagalay in lagu horumariyo tekadda lafteeda iyo weliba mashaariicda adeega bulshada ee Puntland. Haddii arrintaas sidaas ay tahay, way adag tahay in la fahmo sababta loo diidan yahay lacag dib ugu soo laabanaysa shacabka. Sidoo kale qoraagu wuxuu yidhi: waxaase yaab leh in wakhtiyo hore ganacsato badan ay bixin jireen lacago ay xoog iyo weliba cabsi ay ku qaadi jireen kooxaha argagixisada sida Daacish iyo Al-Shabaab. Lacagtaasi ma dhisin tekad, ma dhisin waddo, mana dhisin iskuul ama isbitaal. Haddana maanta marka la yidhaahdo bixiya khidmo lagu horumarinayo tekadda iyo weliba adeegyada guud, waxaa la arkayaa diidmo iyo weliba caro. Farqigu waa cad yahay sida uu qabo qoraagu. Lacagtii hore waxay ahayd midda lagu maalgelin jiray burbur iyo weliba amni darro, halka tan maantana la sheegay inay tahay mid lagu maalgelinayo horumar. Haddii taas la diidana, qof walba waxa uu xaq u leeyahay inuu isweydiiyo maxaa dhab ahaantii la diidan yahay, sida uu yidhi Yuusuf Xirsi. Qoraaga Yuusuf Xirsi waxa uu yidhi: waxaa intaasi dheer in wararka la isla dhex marayo ay sheegayaan in tekadda Boosaaso ay weli tahay tekadda ugu khidmadda hooseysa marka la eego tekadaha kale ee Soomaaliya. Haddii arrintaasi sax tahayna, dooddu waa inay noqotaa sidii loo xaqiijin lahaa in dakhliga loo maareeyo si hufan oo daahfuran, halkii gebi ahaanba albaabka loo xidhi lahaa bixinta khidmadaha. Boosaaso waa xarunta ganacsiga Puntland. Horumarka takadeeduna ma anfacayso dowladda oo keliya ee wuxuu faa'iido u yahay ganacsatada, shaqaalaha takadda, gaadiidleyda, kalluumaystada, dhallinyarada iyo weliba qoys kasta oo ku tiirsan dhaqaalaha magaalada. Takadda xoogan waxaana ay ka dhigan tahay dhaqaale xoogan, ayuu yidhi qoraagu. Dhowaan waxaa magaalada laga hirgeliyey garoon kubadeed oo casri ah. Waxaa lagu qabtay tartamo ay kumanaan qof ay ka qayb galeen. Taasi waxay tusaale u tahay, ayuu yidhi Yuusuf Xirsi, in marka la maalgeliyo adeegyada guud ee bulshada oo dhanka ka wada faa'iidaysiga, horumarku ma yimaado isagoo lacag la'aana. Boosaaso maanta waxay u baahan tahay waddooyin casri ah oo isku xidhan magaalada iyo weliba buuraha Calmiska. Sidoo kale, si loo fududeeyo isku socodka dadka iyo weliba badeecadaha, loona xoojiyo amniga iyo weliba dhaqaalaha, waxaa sidoo kale loo baahan yahay ballaarinta takadda, adeegyada casriga iyo weliba kaabayaasha kale oo dhaqaale. Su-aasha waxay tahay, ayuu yidhi Yuusuf Xirsi, xaggee dhaqaalahan ka imaanayaan haddii la diido ilaha dakhliga? Yuusuf Xirsi waxa uu ku jawaabay: dabcan shacabka waxay xaq u leeyihiin inay dowladda ay kula xisaabtamaan halkii ay ku baxday lacag kasta oo laga qaado. Waa waajib dowladeed in canshuuraha iyo weliba khidmadaha loo maareeyo si cadaalad iyo weliba daahfurnaan leh, laakiin isla xisaabtanku ma noqon karo marmarsiyo lagu diido waajibaadka guud ee bulshada. Reer Boosaaso waxay caan ku yihiin ganacsi, hal abuur iyo weliba dadaal. Taariikhda magaalada waxaa lagu xustaa, ayuu yidhi, inay ahayd albaabka dhaqaalaha Puntland. Sidaas daraaddeed waxaa la gudboon shacabkii weliba ganacsataduba inay noqdaan horumarka taageeraya mashaariicda horumareed, iyagoo islamar ahaantaana dowladda ku adkeynaya isla xisaabtanka iyo weliba hufnaanta. Horumarka lama gaaro iyadoo qof walba uu sugayo iyo in cid kale wax qabato. Horumarku waxa uu ka bilaabmaa, ayuu yidhi qoraagu, marka bulshadu ay aqbasho inay bixiso waajibaadkeeda, dowladduna ay gudato mas-uuliyaddeeda. Qoraagu Yuusuf Siciid Xirsi waxa uu yidhi: haddii aynu doonayno tekada casri ah, waddooyin tayo leh, adeegyo wanaagsan iyo weliba dhaqaale kobcaya, waa in la fahmaa hal xaqiiqo aan laga leexan karin: tekad la xiray ma dhaliso horumar, khidmad laga cararayna ma dhiso mustaqbal. Yuusuf Siciid Xirsi ayaa qormadan na soo gaarsiiyey. Warbaahinta Ugbaad TV-na waad kala socoteen.